Uu maqan yahay loo fadhi jira halkaa waa laga gudbay, waad ogtihiin. Siyaasad waxaa loo gudba la yidhaahdo loo joojin maayo ninkaan ogolayn ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed horumarinteeda. Ninkii aan ogolayn loo jooji maayo. Waxaad ogtihiin labada maamulba way ka soo horjeedeen in cunaqabataynta Soomaaliya laga qaado, waad ogtihiin. Waxay ka soo horjeedeen deynta in laga cafiyo, waad ogtihiin. Waxay ka soo horjeedeen doorasho qof iyo coda in la aado, waad ogtihiin. In la ansixiyo baarlamaanku ansixiyay ka soo horjeedeen. Waxay ka soo horjeedaan oy afcad ku sheegayaan inaan baarlamaan jirinba, wax jira inuusan ahayn baarlamaankaasi. Baarlamaanka ansixiye qof iyo cod inuu yahay baarlamaan beerta galay oon wax dana ummadda Soomaaliyeed u hayn, inuusan jirinba. Bimacnaa haddii aan baarlamaan jirin madaxweynena ma jirye, ogaada, lianna madaxweynaha waxaa soo doortay baarlamaanka. Haddaad inkirto baarlamaanka, waxaad inkirtay jiritaanka dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo idil ayaad inkirtay. Sidaa darteed maantay waxay maraysaa maalin wadamada diriska ahu diyaaradaha aan haysana aysan haysan Afrika inteeda badan ee ay ka qaylihayaan oo ay leeyihiin 77-kii, ayagoo dowladoodu sanada yar ay jirto, Etoobiyoo boqolaal sano jirta ay dagaal la gashay, afkana ciidda ku gelisay, asbuuc gudihiisna caasimadda Etoobiya in ay qabsadaan ay ku sigteen, dunidoo idilo ay usoo gurmatay, Midowgii Soofiyiinta oo idil oo usoo gurmaday oo uu hogaamihayo Ruushka uu hogaamihayo oo usoo gurmado dagaal. Markaa waxaa la yidhahdaa 77-kii dagaalka halkaa ka dhacay Soomaaliya iyo waxay ahaayeen 50 wadan oo Afrika iyo Asia iyo Yurub isugu jira ayaa dagaalkaas soo galay. Awoodda markaa Soomaaliya ay lahayd ama personal quality marka la yidhaahdo, Soomaalidu way ka quality badan tahay dadka deriskana la ah. For example, 40 sano ku dhowaad ayaan dowlad la'aan nahay. Gabdhaha Itoobiyaanku gabdhaha kuweynaa marka ay umulayaan ayagaa u shaqeeya sidii dowlad hormarta Yurub oo kaleeto, Yurubiyan oo kale, waad ogtihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad quality leh. Ee shalay qaranjabaa nagu dhacay, maantay waa soo kabannay. Xaaladdu sidii hore maaha. Haddii aad ku xisaabtamaysay ninkaaga siyaasiga ah ee xerada yar isku soo ooday looma dhama, haddaad ku fikirayso looma dhama, waa laga baxay. Loo joojimaayay taagan tahay. Arrimo badan ayaa loo joojimaayo kula guulaysanay. Soomaaliyana way hormartaa, laysumana jooji doono. Doorasho qof iyo codahaa dhici doonta. Doorashada qofka ee codkaa qofka ku soo baxa, madaxweynaha ku soo baxay, ummaddu accept dhihi doontaa. Haddii aad rabto siday ku suuragelaya haddaad isleedahana, wadamada crisiska galay oo sida annaga way badan yihiin, matalan badanaan haysanaa. Wadamo waxaa jira hal gobol laga qabtay. Dhinaca kale haddii loo wado, Soomaaliya doorashadii ugu horreysay meeqa gobol laga qabtay mataqaanin? Ma fahamsana dadka kale, waa dad dhawagala ah. Hawsha tani way socotay, Soomaaliyana way hormartay, argaxisaduna way jabtay. Ha lagu tixmo dowladnimada Soomaaliyeed. Reer hebel iyo reer hebelna waa laga tegey. Haddii shalay siyaasadda ay isku hay jireen oo ummaddu ay u arki jirtay in nimanka la yidhaahdo Dir iyo Daarood iyo Hawiye inta badan ay siyaasaddii isku hayaan, amaba gaar ahaan Hawiye iyo maaragta Daarood ay siyaasadda kursiga ugu sarreeya ay ku tartami jireen, maantay xilli axsaabeed ayay maraysaa. Wiilka Daarood iyo wiilka Direed iyo wiilka Hawiyena way ku midaysan yihiin. Saddex wiiloo saddexdaa rijinka soo jeeda ayaa nin wal iyagoo hal nin wata ayay waxay ka ololay doonaan halka ay kala degan yihiin saddexdaa reer, hal nin ayagoo isla wata. Wuuna soo bixi doonyaa oo waad arki doontiin. Waa laga tegay barnaamijkii qabiilka. Maanta waxay maraysaa aydoo deegaan Daarood leeyahay ay niman Hawiyaahu doonahayaan inay ka hirgelshaan dowlad goboleed, wiilkii Daarood ee ilmo adeerka la ahayna uu ka soo horjeedo. Taasaa waxay ku tusaysaa in laga tegay qabiil iyo reer hebel iyo reer qurac iyo reer qansax. Hawshaa waa laga tegey. Maanta waxay maraysaa axsaab iyo wax isku darsi iyo yaa ummadda hogaami kara. Warnamayow, dadkiina daraf ka raacda. Haddii aadan ka raacahayna, filimku way isku dhammaaday. Wakhti dambaadna kusoo baraarugi doontiin filimku inuu dhammaado, waana laydinka tashada. Waa mahadsantiin, waa ka bax.
Ama qaataa walaale.
Maasha Allah, ku soco Saynabe.
Haa, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Soo dhaweyn adeer, soo dhawaada. Ku soco.
Maanta waxaa nasiib darro ah labadii maamul ee ugu qadiimsanaa ama ugu horreeyey ee Soomaalidu ixtiraamtay inay SSC Khaatumo kasoo horjeestaan. Sababta ugu weyn ee ay uga soo horjeensanayaan Soomaalidu aada uma fahansana, jiritaankooda ayaa ku xidhan. Arrintaa iga qora, hadday sii jiraan sanad ama labo wax ka badan, Soomaalidaba ma aqaani, sababtoo ah labadaba ragga yagaa dhisay Somaliland.
Raggii Fagaare iyo Qaybe iyo lahaa ee wada dhintay, Fu'aada Aadan Cadde iyo oo Soomaalinaanimadii hore aaminsanaayay 60kii ayaa dhisay oo dowladnimada u sameeyey. Dowladnimo waxba kama aqoon dadkaas. Halkaasay adhiga ka dhoofsan jireen, bagaashkana kasoo dejisan jireen. Nin inacigaa la yidhaahday wax dowladnimo yaqaana ay lahaayeen layfkoodaba maba yaqaanaan maamul. Qoladan Puntland, Siyaad Barre waa kii ka saaray saaxadda, 30 sanay ka maqnaayeen. Annagayna saareen dembigii oo waxay yidhaahdeen Dhulbahantaa noo cabiidin jiray. Dhulbahantuu muud bay ka galeen iyagoo ah dadkii wadaniyiinta ahaa ee wadanka hayay. Waaye, maxaa laydiin sameeyaa? Maamul noo dhisa. Maamul baa loo dhisay, ciidan baa loo dhisay, waa lasoo dhaweeyey. Tiir iyo tacab 27 sannadood ayaanu marna prime minister ka dhigaynay, annagoo ummadaha kale uga hiilinayna, marna madaxweyne ka dhigaynay. Maanta ayaa true colorkoodii soo baxay. Annaga oo dhibkii qala qaybsanaantii iyo fikraddii ragga iyagu Ilaahay xaggiisa nooga maxasta iyo caruurta iyo wax walba ayay maanta waxay taagan yihiin, maxaa idhaahdaaye, maxaa u noqoteen dowlad? Haddaba Puntland waa ka baxaynaa, waana ka baxnay. Ragga iyaguna waa ka tegayaan. Raggii Maxamuud Saleebaane Dhulbahanta kala hayn jiro, maalin walba geed ku xuri jiray mid, waa looga tegay meeshoodii. Hartiga kalena u malayn maayo inay naga sii dambeynayaan, inay annaga nagu soo biirayaan baaban u malaynaya, sababtoo ah Puntland ma laha nimankan Maxamuud Saleebaane beenta sheegaya. Harti oo dhan baa ku midaysan. Dhulbaanta hadduu ka baxo, Warsangeli wuu ka baxi, Dishiisha wuu ka bixi, Carab Saalax way ka bixi, kuwan Xariirland la baxay, maxaa idhahda, kulli waa la burburaya. Waadna ogaan doontaan caraha sii jireen 2da sano soo socda. Riwaayaddu way dhammaanaysaa. Raggii kala celin jiray ee shaabuugga u haystay ee meesha u joogayna waa kuwaa ka tashaday. Maxaa yimi haddaba? Waxaan oo dhan waxa keenaya visionkooda khaldan. Wax Soomaalinimo la yidhaahdo iyo inuu qofka Soomaaliyeed noolaado, gabadha adhiga la joogta iyo ninka, maxaa idhaahdaa, magaalada jooga, kulli inay noolaadaan oo nabad iyo barwaaqo ku noolaadaan, visionkoodu maaha labada maamul. Siday hadda noo caddeeyeen inay iyagu noolaadaan oo lagu farxo ka la qarxinayo, oo lagu farxo ka madfaca lala dhacayo, oo aanay Soomaalinaamin jirin, maxaa idhahdaa, gaalo loo cararayo iyo Carab iyo balaayo wadanka laga iibinayo. Arrintaas maanta qof Soomaaliyeed oo aan arkaynin ma jiro. Waxaanu leenahay Soomaalinimadu ha waarto. Dadka koonfurta jooga calanka iyagaa badbaadiyey, sababtoo ah mar hore ay iibin lahaydeen. Annagu waa ognahay goonigoosadka, waa ka warhaynaa, wax ka qarsooni ma jiraan. Hadda Oromayba noqdeen. Dagaalkii markuu dhacay Laascaanood, marna Oromay sheeganayeen, marna waxay sheeganayeen Xabashi. Dhulkii, maxaa idhaahdaa, Gedabiirsiga iyo Ciisaha iyagoo soo taagan bay yidhaahdeen ictiraaf baan ku bedelan. Waa dhulkii Adelaide ee maaragtay taariikhda la garanayo adduunka kale ee aan la heli karin, sababtoo ah malaha dhaqan Soomaalinimo malaha. Waxaana waxaa keenaya colonialist mentality baa ku jirta oo lifekooday ahaayeen dad tallaalan. Waayo dadkan Yurubiyanku markay gelayaan Africa maxay samayn jireen? Qabaa'ilaadka qaar bay tallaashaan si ay kuwa kale wararkoodii u helaan, ay ku dhex galaan. Arrintaasaan weli madaxooda ka dhaqmin. Aan sareeyo, aan lacag helo, aan anigu madax ahaado. War waxaa lagu noqdaa markii dadkaaga, qofka miskiinka aad ka naxdid oo wadanku kuu dhisan yahay oo taariikhdii aad wax walba gacanta ku haysid. Haye, dastuur baa lagu faana. Dastuurkan wada khariban ee ummadda lagu dulmiyayo yaa waxa qoray horta? Ma madaxii ka waalnaaye? Dastuurka masqusha ha lagu rido, ha la jarjaro, mid cusub oo brand new ah oo ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda ilaalinaya ha la qoro. Waana la qorayaa insha Allah. Aad baan u bogaadinayaa Xasan Sheikh. Xiniiyuu la yimi, raganimuu la yimi, waa la rifayaa.
Nimanka Muqdisho jooga ee Hawiyana waxaa leeyahay shame on you. Waxa laydinku soo shuba baad ku dhaqaaqdaan oo aan ku fadhiin premises iyo maxaa idhaahdaa islaamnimo toonna. Greedy lama rabo. Waxaa la doonayaa nin ummadda wax u tara, one man one vote, shidaalka soo saara, dadka dastuur macnale u sameeya. This is what we looking. Ma rabno wax gaadhi uu ku shaqeeyo iyo dalxiiskiisa ka fekeraya oo Ilaahay naarta ha ku rido.
Iyo Dabaqyo wadamada dariska inuu ka dhistay iyo hoteelo.
Haa, waxaas ma rabno. Gabdhahaa foodaya, annagaa foodaya, Xuquuqdeennii oo dhan baa maqan.
Wadankaa rabnaa waxqabad rabnaa, sax.
Maalin walba oday yar baa meel soo xoqeeyo, ha intanoo xildhibaan baa soo dirsaday. Bal xildhibaanin leeyahay see uu u haynaa ummad? Waa in publicu doortaan weeyaan, oo nin walba halkaa uu fikradiisa ka sheegaa wuxuu ummadda u qabanayo. Nimanka kan maxaa idhaahdaa, Somaliland baanu saaxiib, Somaliland annagaa meel walba ka soo xidhnay. Anigan kula hadlaya ayaa COVID anaan u tegay oo waraaqaha saa ugu dhiibay inay yihiin secessionist. Wallaahi bilaahi tollaahi, New York baan saa u tegay ya oo aan saa ugu dhiibay maxaa idhahdaa bahalka waraaqaha. Meel walba annagaa ka soo xidhnay, albaab walba meel ay geli karaanna ma jirto. Soomaaliya is one, one religion, one people, one people, one language. Meel loo kala socdaa ma jirto. Futadiina adkaysta, waana laydinla dagaalamaya. Puntlandna hadday sii jirto waabaad arki doontaan. Ku faana Maxamuud ninka hadlayeele, annaka Somaliland rifrifayna, iyagana waad aragtaa, annagaa Laascaanood uga furayna, annagaa xukuna United Somali Party, annaga ahayn Warsangeliga, Gadabiirsiga, Ciisaha, Habara Washa, annaga ah hadda boolbool u kala furayna, waad arki doontaa. Carhaa hadleen, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad reer qaatay.
Salaamu calaykum walaal.
Soo dhawaada. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wareejinayna wax yar suga baa ogsiinaa Maryanay. Soo dhawaa Xamdiye, ku soco Xamdiye. Xamdi, ku soco baa abaa waa ku salaam walaashay.
Qaran iyo asxaabtaada waa idin salaamayaa.
Kaa qaadna, soo dhawo.
Maasha Allah. Dowladdii hadda Soomaaliya waa dhaqaaqday. Madaxweyne Fardhi Firdhiye waa aragteen sida loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Shirkii golaha wada tashiga ee Soomaaliya oo dhan looga arrinsanayay oo weliba uu ku jira xataa awal horta maxaa laga hadli jiray? Waxaa laga hadli jiray faad maxaa ahayd hebelow cunta see u qaybsanayna. Hadda waxaa laga hadli doonaa shidaalka Soomaaliya sidee loo qaybsanayo. Maasha Allah, heer baa Ilaahay Soomaaliya gaarsiiyey. Labadii xin u joog, labadii xin iyo maxaa ahayd iyo xuma side. Waxa weeye maantay waxay taagan yihiin meel cidla. Waa maamulka argagixisada goonogoosadka oo lafaha sitay iyo maamulka masayrka la saaran, naxashka la saaran. Hadda Deni maanta wax kaloo uu qabtay wax la sheekaystay markuu waayo, maanta warqad buu soo saaray: dastuurka Soomaaliya haddii la bedelo, dastuurka oohin, dastuurka Soomaaliya waa la bedelayaa, uma xirnaan, uma ahaanayo, Soomaaliyana laguma maamuli doono. Wax ma la sinaa uu soo xarxariiqay Soomaaliya, odayaal geel jirayaale oo waxa weeye laguma maamulayo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa loo sameynayaa maxaa hayto dastuur maxaa hayta diinta Islaamka ku jaan go-an iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo la isku jaangooyey oo Soomaaliyoo dhan maxaa hayto lagu xukumi doono oo Soomaaliyoo dhan ay waxa weeye ay manaafacadsan doonto ayaa loo sameynaya oo barofesoro iyo culimo Soomaaliyeed ay ka shaqeeyeen. Dastuurka la samayn doono laga maxaa hayta ma soo samaynin dowlado derisa iyo dowlado shisheeye midna ma soo samaynin. Barofesoro Soomaaliyeed, culimo Soomaaliyeed, oday dhaqamad Soomaaliyeed oo ayagana laftigooda lala wadaagaya, ilaa waxa weye oday dhaqamaadka laftigiisa dhaqankaa la weydiinaya, lala wadaagayo, waxaasoo dhan oo waxa weeye Soomaaliyoo dhan ku dhantaa ayaa loo sameynaya. Oday geel jira ah oon waxna qorin waxna aqrin oo diinta Islaamkaba aan aqoonin, xataa suuratulfaatixa aan aqrin karin, iyo waxa weeye Mala Sinaawi waxa ay soo malmaluuqeen Soomaaliya laguma xukumayo, lagumana sii hayn doono. Taasaan kaga gudbayaa. Waa hadalkii Deni xalow oo waxa weeye uu soo la soo calaadayo, uu leeyahay dastuurka lama bedeli karo oo muxuu hayaa Mulaaxo? Maxay haysaa Mulaaxo Xameeti? Maxay haysaa? Ayadaa naxashka saaran, naxashkuu saaran yahay. Bari State baa soo socota, Xariirland baa soo socota, Mudug State baa soo socota. Muxuu la joogaa?
Muxuu la joogaa? Dadkii waxa weye waa ka kala tageen, waa waxa weye meel cidlaahu fadhiya. Maxaa maamulkii isaguna maxaa haytay lafaha sitay intaasoo sano oo la qaawiyey oo SSC Qaatumo ay qaawisay oo meesha cidlada fadhiya, ayagana cabaad cabaad iyo waxay heer waxay taagan yihiin maanta inay usoo qayilaad doontaan Garoowe. Daniyow, adaa Soomaaliya ka mas-uula. Xildhibaanadii yaa u sheegay? Xildhibaanada hadda waxa weeye magaalada Muqdisho jooga, calanka Soomaaliya lagu dul hayana waxa weeye waa xildhibaano maxaa hayto oo maxaa hayto Soomaaliya iyaga laftigooda usoo shaqo tegay. Haddaan doonna waa cayrinaynaa mid oo maxaa hayto cod iyo qof lagu soo doortay oo Laascaanood laga soo doortaan keensanayna, haddii xataa laftigooda kuwaas xataa ay edab darro keenaan. Kuwo cod iyo qof lagu soo doortay oo gobolada waqooyi ka socda oo sanduuq loo dhigay, noo mid lagu soo hebel ige lagu soo doortay, mid cod iyo qof lagu soo dooro oo gobolada waqooyi ka socda baa imaanaya meesha bedelaya. Waxa weye meeshaan la isku xogo, waxba yaan la iska helin. Waxa weye nafi siyaasadeed yaan laga raadinin. Boqor Buur Madow aan ogeyn annagu taariikhdiisa aanu garanayno, Daniyo asagu waxa weeye taariikhdiisa aan garanayno, gebigiisa arday siyaasadeed ah ayaa maanta waxay rabaan inay la challenge gareeyaan dad profesora oo 70 jira, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkan yaroo Ilaahay cilmiga siiyey oo yiri siyaasadda anigu jannaan ka helayaa, waxaan ka raadsanayaa inaan ku janno tagaan rabaa. Maba rabuu yiri anugu siyaasad maxay tahay ree hebel ku dhisan iyo siyaasad munafiqnimo ah ku dhisan. Xamse Cabdi Barre dal mideeye iyo dal xoreeye baa wadankan Ilaahay u keenay. Soomaali ayagaa midaynaya, Soomaali ayagaa maxay tahay xoreynaya, qashinka ayagaa ka dhex saaraya, ayagaa waxa weeye saas wax allaalayo wixii qashin ahoo nala kusoo dhex tuuray ilaa dagaaladii 91kii ee markii dowladeenu burburtay, wax allaaliyo wixii la qarameeyey, wax allaaliyo wixii qashin ahaa, dad waxa weeye saa gebigooda dhan saa maxay tahay shaqshaq u marinaya baa Ilaahay noo keeno. Alxamdulilah. Waa in maxay tahay madaxdeena loo duceeyo mar kasta, qof kasta waa in horta marka hore marka beejajka lasoo furayo, akoomada lasoo furayo, waa in la yidhaha horta madaxda faataxadaha loo maro. Waa in madaxdeena u duceyno sida ay noo wadaan. Alxamdulilah, Ilaahayna siiyey, waa in loo duceeyo. Dalkeenna mideeyey, dalkeenna xoreeyey. Khawaariijtana wadanka waa laga saaraya, shidaalka waa lasoo saaraya, dastuurka waa la bedelaya, cod iyo qof baa loo soconaya. Hayee, maxaa kaloo la rabaa? Waxaan kaloo rabaa Soomaaliya inaan ugu hambaliyeeyo madaxtooyadii Soomaaliya oo waxa weeye Imaaraad iyo Qatar ay gashadeen kaamirooyinka oo ay rabeen sirta dowladda inay la baxaan. Dal xoreeya wuu bedelay, wuxuu maxaa ahayd iyadiina waxaa laga dhiga baqaaro, istooro, alaabta iyo waxaas lagu gurto. Waxaa la dhisay madaxtooye cusub oo ay dhiseen injineero Soomaaliyeed ay dhiseen, oo waxa weeye madaxdeenu ay ku shiri doonto. Sidii hadda ka hor madaxweynuhu dal walba hadda u aadi jirtay, waxaas ma jirta, wadan walba asagaa noo imaanaya. Waxaas waa laga bax wadamadii waxa weye sirta Soomaaliya kaamirada ay gashadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu meesha ku dhex qayili jiray oo ay gashatay maxaa ahayd tii xumayd oo Qadar, tii xumayd iyo Imaarad ay gashadeen, waxaas in la rafacay. Hadda kabacdi sirta Soomaaliya aan maxaa ahayd oo kalsooni lagu qabo. Saasaa ummadda Soomaaliyeedna u hambalyeynaya. Hambaliyo.
Maasha Allah, qofka ku xiga ha qaato. Ku socda.
Aniga weeye walaal, aniga.